Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Laascaanood iyo halka ay marayaan. Dhanka kale, Itoobiya oo ciidamo cusub usoo tababartay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aqbalay kulan dadweyne ka hor sanad guuradiisa koowaad iyay yihiin xildhibaanada mooshinka ka wada Xamsa, iyo weliba sidoo kale Macalin Mahdi oo shaaca ka qaaday afar nin oo keentay amniga Xamar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood la ogolaado. Soo dhawaad muuqaalka si sheegaray. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatana, subscribe dhoo gambaleelkana furo. Kuma isinidiin inuu ku bilownay. Waxaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal, waxaana saaka aroortii markaasi isku kalahay labada ciidan ee aagga Goojacade ku sugan. Haddaba macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta dib uga qarxay aagga Goojacade, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemaya halkaasi, haatan ay weli ka socoto xabad goosgoosa. Haddaba rasaasta noocyaheeda kala duwan ayaa la isla dhacayaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn in maamulka Somaliland uu madaafiic ku qaraacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo baryahan dambeba ku garaacay magaaladaasi madaafiic aan kala joogsi lahayn oo aan loo meeldayin. Dhanka kale, macdo war rasmi ah oo kasoo baxay markaasi dhanka maamulka Somaliland oo quseeya dagaalkii maanta halkaasi dib uga qarxay, balse waxaa lasoo warinayaa markaasi in dagaalka maanta uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Dhanka kale, dhigooda SAC ayaa iyaguna waxba war ka soo saarin dagaalkii maanta dib uga qarxay, taas oo tusinaysa markaasi in weli dagaalku uu socdo, guushana markaasi cid ay raacday, xabadahana markaasi la isweedaarsanayo. Aaga Goojacade ayaa baryahan dambe waxaa ku dagaalama maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada huwaanta ee xaqa durarka ee SAC Khaatumo. Haddaba beesha caalamka iyo baaqyadii kasoo baxayay mas'uuliyiinta oo ahayd in la joojiyo dagaalka ayaana markaasi dheg jalaq loo siinin, iyadoo markaasi labada ciidanba ay dhagaha ka fudhaysteen, xabaduna ay isla dhacayaan. Haddaba wixii kasoo kordha markaasi dagaalka Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay halkan iyaan kuusoo gudbi doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horeysay aqbalay inuu si toosa uga qayb galo kulan dadweyne xilli ay maalmo ka dhiman tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dib u doorashadiisa 15-kii May ee 2022-dii. Barnaamijkan oo sida muuqata ay soo qabanqaabisay madaxtooyada Soomaaliya uuna daadihinayo Maxamed Xaraare ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ay si toosa su-aalo u weydiin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa maanta gelinka dambe magaalada Muqdisho ka qeybgelaya barnaamijkan kulan dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ka jawaabi doona su-aalaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo cabashooyinkii laga muujiyey dowladda uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan ayaa intaa madashani soo socoto wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagi doonaa guulaha iyo horumarada laga sameeyey markaasi furmaha dagaalka inta uu socday halganka deegaanka dalka, goobaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta looga xoreynayo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu madashan kusoo bandhigi doonaa guud ahaan wixii u qabsoomay muddada sanadka ee u hayay talada dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna madaxweynaha weydiin doona su-aalo toos ah, kuwaasi oo ku qotoma hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo halganka dib u xoreynta oo galay wejiga labaad. Dadweynaha ayaa waxay sidoo kale su-aalahooda uga dhiiban karaan kulankan hab fogaan arag online-ka ama qoraal, kaasi ay ku gudbinayaan mareeg ay soo bandhigtay warbaahinta dowladda. Si kastaba, kulankan dadweyne oo ah mid noociisa u horeeyay ee Soomaaliya ayaa lagu macneeyey mid qaadaya xayndaabka u dhexeeya madaxda sare iyo bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii u horeysay tababar siisay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo haatan soo dhameystay tababarkooda kuna soo laabtay Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadan uu toddobaadkii hore u dhammaaday tababarkooda, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Al-Shabaab. Mashaacina warbaahinta tirada askartan loo soo tababaray Soomaaliya, balse waxa ay sii daysay sawiradooda ayaga oo ku sugan xerada. Waa qeybtii ugu horeysay ciidamo ee Itoobiya usoo tababartay Soomaaliya tan iyo markii iskaashi amni oo saddex geesood ah kala siciideen dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Ciidamada qalabkii sidii haatan tababarka kusoo qaatay dalka Itoobiya ayaa ka qayb qaadan doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo horkaceyso duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay in dagaalkan ay kusoo biiri doonaan wadamada dariska oo la isku yiraahdo dalalka safka hore.
Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamo badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira howlgalka ATMIS. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad dagaal, kaasi oo haatan taageero caalami ah u raadinayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo toddobaadkii hore Kampala uga qayb galay shir ay yeesheen wadamada ay ciidamadooda ka joogaan gudaha Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhanka kale, Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa xog cusub ka bixiyey mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee haatan socdo. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in mooshinkaasi lagu degdegay, islamarkaana xildhibaanada wada ay caqabad ku yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Mudane Cali Xaaji oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa si weyn u difaacay xukuumadda Dan Qaran, wuxuuna tilmaamay in muddada ay jirtay ay qabatay wax badan. Dadka wax dhaliilaya waayo waxaan oran karnaa ra'iisul wasaaruhu waa nin shaqo badan, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray xildhibaanada wada mooshinkaasi ay yihiin kuwo isdhex waayey golaha wasiirada, sidaas darteedna ay u mucaaradayaan xukuumadda. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay inay mooshinkan ay damacsan yihiin inay kufshadaan dano gaar ah si uu dowladda wax uga helaan, sida uu hadalka u dhigay. Haddii ay noqoto dhaliishaada inay iska dhex weysay wasiirada ama dowladda oo qaylinaya, islamarkaana ay ku saabsan tahay waxa uu gaar ah, tan dowladnimo kuma dhisanto, ayuu mar kale yidhi Xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse loogu diyaarinayo magaalada Nairobi oo ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano dhowr ah oo raba inay ridaan xukuumadda aan sanad jirsan ee Dan Qaran. Sida ay ogaatay warbaahinta, abaabulka mooshinkan ayaa haatan si xowli ah u socda, iyada oo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isku dayayaan inay taageero u helaan mooshinkooda. Si kastaba, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xiriira hab-maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaana uu weerar ku qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay isaga iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay amniga Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel weyn oo amni haatan laga dareemayo caasimadda kadib dadaallo ay sameeyeen wixii ka dambeeyay bishii Ramadaan. Taliyaha ayaa xusay inay yaraadeen dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda, wuxuuna sheegay inay ka mid tahay howlgallada ay wadaan iyo isbedelada socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in afar arrimood ay keentay amniga iyo xasiloonida haatan ka jirta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kale ah shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyay ciidamada amniga lana dagaalay Shabaab, dagaalka lagu beegsaday dhaqaalaha Shabaab, wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale xakameynta hubka waaweyn. Shacabka Soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku ah. Ebel waa iska jifan jireen, canshuur ayay ka qaadan jireen, dhaqaale ayay ka heli jireen. Runtii door muhiim ayaa ka qaadatay xasiloonida magaalada, ayuu yidhi taliya Macalin Mahdi. Waxaa kale oo ku daray la dagaalanka dhaqaalaha door fiican ayay xukuumadda iyo dowladda qaadeen. Sida aad la socotaan, inta qof dhaqaale uu haysto waa inta uu sii jiri karo. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqyahooda iyo howlgallada ay sii wadi doonaan, inay ka hortegi doonaan wax kasta oo lid ku ah amniga caasimadda. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliska iyo ciidamada cusub boolis military, ayaa isku fidiyey Muqdisho, taas oo keentay inay nafis weyn dareemaan shacabka ku dhaqan caasimadda oo horey u wajahaya xaalado amni darro ah. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa culays xooggan, waxaana sidoo kale lagu joogay inta badan dagaalada ka socda koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigay intaynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.